Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad barnaamijka wargeysada ee Kalsan TV. Akhbaaraadka barnaamijka wargeysada ku daawan doontaan waxaa kamid ah: wargeyska Xogogaal ayaa qoray maamulka Puntland oo sheegay inuu soo afjaray ciidamada dowladda ee deegaanada maamulkeeda ku sugan. Wargeyska Xamar ayaa qoray golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyay magacaabista gudoomiyaha rugta ganacsiga qaranka. Wargeyska Xogogaal ayaa qoray dowladda Hindiya oo xabsiga ku xukuntay 44 muwaadin oo Soomaali ah. Wargeyska Xamar ayaa qoray xulka Isbayn oo ku guuleystay koobka adduunka. Wargeyska Xogogaal ayaa qoray Mareykanka oo khasaare kula kulmay weeraradii Iiraan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabnay wargeyska Xogogaal ayaa qoray maamulka Puntland oo sheegay inuu soo afjaray ciidamadeeda dowladda ee deegaanada maamulkeeda ku sugan. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay howlgal amni oo qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Laag ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku sheegay in ay kusoo afjareen koox hubeysan oo ku eedeeyay in ay muddooyinkii dambe ka wadeen deegaanada Puntland falal amni darro ah iyo khalkhalgelin. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa lagu sheegay in kooxda lagu tuhunsan yahay inay carqaladeynaysay amniga, xasiloonida iyo nabadda Puntland, isla markaana howlgalku qayb ka yahay dadaallada lagu sugayo ammaanka Puntland. Ciidamada ayaa la sheegay intii uu socday howlgalku ay gacanta ku dhigeen gaadiid ciidan, hub noocyada kala duwan leh iyo tiro maxaabiis ah. Waxay sidoo kale sheegayeen in howlgalka lagu baadigoobayo xubno ka tirsan kooxda oo firxaday ay weli socdaan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay sii wadi doonaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida Puntland. Ma jiro war madax bannaan oo si degdeg ah u xaqiijinaya sheegashada ciidamada Puntland ee ku saabsan khasaaraha ama natiijada howlgalkan. Hase ahaatee, ilaa shalay ciidamada Puntland iyo kuwa PSF ayaa xiisad ku dhex maray gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Laag, halkaas oo la sheegay in ciidanka Puntland ay jidka u galeen ciidamo PSF ah oo ka yimid Boosaaso oo doonaya inay ka gudbaan wadada Laag oo Boosaaso u jirta 30 kiiloomitir. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka PSF laga qaaday gaadiid dagaal. Sidoo kale hal askari oo ciidankooda ka mid ah ayaa ku geeriyooday dagaalkii shalay. Xiisadan ayaa saameyn ku yeelatay magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, halkaas oo ay joogaan ciidamo ka tirsan PSF. Wargeyska Xamar ayaa qoray golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyay magacaabista gudoomiyaha rugta ganacsiga qaranka.
Golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ah ayaa ansixiyay soo jeedinta wasaaradda ganacsiga warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee magacaabista gudoomiyaha kumeel gaarka ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed inuu noqday Yaasiin Maxamuud Cibaar. Kulanka golaha uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu kala diray guddigii hore ee rugta ganacsiga, waxaanuu gudoomiyaha kumeel gaarka diyaarin doonaa habraaca doorashada iyo dhisida guddiga cusub ee muddada 2 sano ah. Golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda amniga dalka, iyadoo ay wasaaradda amniga gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya soo bandhigtay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida dalka iyo baarista hantidhowrka qaranka ee sanadaha 2024 ilaa 2025. Golaha wasaaradda ayaa ansixiyay heshiisyo habraacyo muhiim u ah qaranka, kuwaas oo ay golaha usoo gudbiyeen wasaaradda xukuumadda ee dan qaran, waxayna keliyeen habraaca isku xirka fariimaha dowladda xiliyada xaaladaha degdeg ah ee la xiriira falalka argagixisada, hindhisa sharciyeedka sharciga dhismaha iyo hay-adda dakhliga qaranka, heshiis afgarada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kurubeeshin kuna saabsan wadatashiyo siyaasadeed ee labada dal, heshiis afgarada u dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga iyo barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobay, heshiis afgarada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga Carabiya kuna saabsan horumarinta iskaashiga deegaanka ee labada dal, axdi dhismaha golaha istaraatiijiyadda macdanta Afrika iyo iskaashiga horumarinta macdanta muhiimka ah. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray kulankooda uu shir gudoominaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Wargeyska Xogogaal ayaa qoray dowladda Hindiya oo xabsi daayin ka dhigtay 44 muwaadin oo Soomaali ah. Maxkamadda ku taala magaalada Bombay ee dalka Hindiya ayaa xabsi daayin ku xukuntay 44 nin oo Soomaali ah, kuwaasoo la sheegay in ay kasoo jeedaan deegaanada Puntland, kadib markii lagu helay dambiyo la xiriira burcad badeednimo iyo afduubka laba markab oo marayay biyaha caalamiga ah ee sanadkii 2024. Sida ay sheegtay maxkamaddu, raggan ayaa lagu eedeeyay inay ka qayb qaateen weeraro lagu qaaday maraakiib ganacsi oo ku socdaalaya marin-biyoodka caalamiga ah, iyagoo adeegsanayay hub iyo xeelado lagu afduubto maraakiibta si madax furasho loogu dalbado. Dacwadda ayaa socotay muddo bilo ah, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay in caddeymo iyo markhaatiyo la horkeenay ay muujinayaan ku lug lahaanshaha eedeysanayaasha falalkaasi. Garsooraha ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay xukunka xabsi daayin ah oo lagu riday dhammaan 44 eedeysane. Ilaa iyo hadda ma jirto Wax war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan xukunka lagu riday muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli beesha caalamku ay weli dadaal ugu jirto la dagaalanka burcad badeednimada ka dhacda xeebaha Soomaaliya. Inkastoo saacadihii ugu dambeeyay ay yaraadeen weerarada noocan oo kale ah marka loo eego heerarka ugu sarreeyay ay gaareen kolkii hore. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wargeysada. Markaana wargeyska Xamar ayaa qoray xulka Spain oo ku guuleystay koobka adduunka.
Xulka qaranka Spain ayaa mar kale magacooda ku qoray bogga dahabiga ah ee taariikhda kubadda cagta adduunka kadib markii ay ku guuleysteen koobka adduunka ee FIFA 2026, iyagoo 1-0 ku garaacay xulka Argentina ciyaarta kama dambaysta ahayd ee lagu qabtay garoonka MetLife Stadium ee dalka Mareykanka. Ciyaartan ayaa markaasi ahayd mid aad loo wada sugayay, islamarkaana ay isaga horyimaadeen labada quwadood ee kubadda cagta dunida si weyn looga qadariyay, iyagoo ugu dambeyn ay kusoo ilaatay farxad iyo damaashaad ay la hoydeen taageerayaasha xulka qaranka Spain. Xulka Spain waxay muujiyeen adkeysi, nidaam ciyaareed iyo isku duubni, iyagoo ka gudbay dhammaan caqabadihii ka horgudbanaa inta uu socday tartankan. Guushan ayaana noqotay midii labaad ee Spain ku hanato koobka adduunka tan iyo markii ugu horreysay ay ku guuleysteen sanadkii 2010, markaa oo lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Goolka taariikhiga ah ee koobka ay ku hanteen ayaa ahaa mid yimid daqiiqadii 106aad ee waqtiga dheeriga, waxaana saxiixa weeraryahanka lagu magacaabo Ferran Torres, kaasi oo noqday geesiga habeenka, isagoo kumanaan taageerayaal u horsooday in ay markaasi damaashaad ay qaataan maalmo badan. Spain ma ahayn oo keliya xul ku guuleystay koobka, balse waxay ahayd koox si weyn isugu dheelitiran dhinacyada difaaca, qadka dhexe iyo weerarka. Inta uu socday tartankan, Spain waxaa laga dhaliyay hal gool oo keliya, taasi oo muujisay awoodda ay u leeyihiin inay ilaashadaan natiijada qaab ciyaareedkooda. Guushan ayaa si weyn looga xusay guud ahaan dalka Spain, iyadoo wadooyinka magaalooyinka waaweyn sida Madrid, Barcelona iyo Valencia ay isugu soo baxeen taageerayaal aad u fara badan oo u dabaaldegaya hanashada koobkan. Koobka adduunka ee 2026 ayaa lagu xasuusan doonaa tartan ay kasoo qayb galeen 48 xul, kulamo xasaasi ah iyo weliba finaal taariikhda gale, kaasi oo Spain ay ku xaqiijisay in mar kale ay tahay boqoradda kubadda cagta adduunka.
Wargeyska Xog Ogaal ayaa qoray Mareykanka oo khasaaro kala kulmay weeraradii Iiraan. Dowladda Mareykanka ayaa qaaday weeraro cusub oo lala beegsaday bartilmaameedyo ku yaala Iiraan, kadib markii laba askari oo Mareykanka loogu dilay weeraro ay Washington ku eedeysay Iiraan, kaas oo ka dhacay dalka Jordan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dhimashada askartaasi ay tahay arrin aad u murugo badan, isagoo carabka ku adkeeyay in dowladdiisa ay sii wadi doonto tallaabooyinka ay kaga hortagayso waxa ay ku tilmaamtay hanjabaadaha Iiraan. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Mareykanku uusan marnaba ogolaan doonin in Iiraan yeelato hub nukliyeer ah, isaga oo xusay in weerarada cusub ay qayb ka yihiin jawaabta Washington ka bixinayso weerarka lagu qaaday ciidamadeeda. Dhanka kale, mas'uuliyiinta Iiraan ayaa si faahfaahsan uga hadlin weerarada cusub xilliga warbixinta la diyaarinayay, iyadoo beesha caalamku ka walaacsan tahay in xaaladdu ay isbedesho iska horimaad ballaaran oo saameyn ku yeesha amniga gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan daawada, waana intaa barnaamijka wargeysada ay kala socoteen TV Kalsan.